Siyaasadaydu waa maya, aragti baan leeyahay. Wixii aragtidayda ah ee halkan anigu aan ka dhex waayo, dastuurka meel nooma socdo. Somaliland masraxee iyo baraxeedaba haddii aan halkan ka dhex waayana, buugga waa la iska laabaya. Qolada dastuurka iska soo qorqoranaysana, markaad wax soo qoraysaan, hayb baan ku fadhiyaayo, haybteedii yaanan ka dhex waayin. Nin baa wuxuu yidhi laantii lulata ay dhegayso mee, ninkii Hadraawi ahaa, hoobaanta agtaada taalla. Warbalniyo aniga ninkii Cabdiqani ahaabaa wuxuu yidhi Somaliland ictiraaf ma la siiyey? Lama siina. Cabdiqaniyo carabka hadalkaaga ka dhowraysa, maadaama aynu nahay dadka deegaamada Somaliland matala. Siyaasaddu maaha sadaqo lasa siiyo, hadiyad lasa siiyana maaha. Haddaanan siyaasad ka shaqaynaynin, miiska aan fadhiyana waxba laygu siinaynin, maxaad marka hore miisaskaan uga dhex muuqanaynaa? Qolada gobollada waqooyi ka soo jeeda, beelaha ka soo jeeda Somaliland, carabka waxaad ka ilaalinaysaa in annagu aanu is eedayno. Haddii aynu ka dhex muuqanay siyaasadda Soomaaliya, aynu aqal sare haysanno oo ra-iisul wasaare ku-xigaan haysanno, oo maanta la leeyahay 15-ka xubnood Somaliland kuma jirto, dee dadka kuraasta uga kaco, iska dareera, waxba ma gashaan.